Isniin kusoo dhawaada barnaamijka Saaka ee Dunida oo si toosa idinkaga imanaya warbaahinta qaranka SNTV. Qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa hadduu eeba raali ka noqdana waxaa ka mid a: Golaha Shacabka ayaa su-aalo la xiriiray shaqooyinka warbaahinta dowladda weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta kadib markii ay xildhibaanadu u yeereen. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaad ku daawan doontaan guddiga xuduudaha ee federaalka ayaa sharxay howlaha xuduudaha ay ku mashquulsan yihiin iyo heerka uu marayo. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah guddiga dhismaha maamulka Galmudug oo shaaciyey in odayaasha cabashada wada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gaarsiiyaan cabashooyinkooda xarumaha guddiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka intuu socdo aad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaana ka marnayn xubnihii joogtada ahaa ee wararka dibadda iyo weliba cayaaraha, kaalimihii sugaanta iyaduna kama maqna. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdirashiid, waxaana halkan si toos idinkaga tabinaya anigoo ah Nashaad Bashiir Axmed. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Warkii oo dhammaystiran. Guddiga gurmadka qaranka ee fatahadaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa wuxuu kulan la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, ka oo looga hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa bulshada degmada Afgooye uu saameeyey fatahad uu sameeyey webiga Shabeelle. Shirkani oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa guddigu waxa uu kusoo bandhigay macluumaad ku aadan baahiyaha degdega ee ka jira degmada Afgooye si loogu saleeyo waxqabadka ugu horeeya ee loo baahan yahay in si degdega looga jawaabo. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay qeybo kamid ah degmada Afgooye iyo qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay saameyn nololeed oo ay soo gaartay kumanaan shacab ah oo ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku howlan dhamaystirka geedi socodka soo xulista baarlamanka labaad ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la xareeyay odayaasha dhaqanka beelaha oo sal u ah soo xulista xildhibaanada. Guddigani ayaa ogeysiiyey cid walba oo cabasho ka ah liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Galmudug ay soo gudbiyaan cabashadooda ka hor 18-ka bisha si loo turxaan bixiyo cabashooyinka jira. Guddiga ayaa hadda dardargeliyey shaqadiisa kadib markii toddobaadkii hore la xaliyey tabashooyinka Ahlu Sunna oo wax badan dib u dhigay jadwalkii hore loo dhejiyey doorashooyinka Galmudug. Ugu dambeynna, ugu yaraan 22 qof ayaa lagu dilay gobolka Beni ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo kadib markii maleeshiyaadka mucaaradka ay weerar ka geysteen dad shacab ah oo halkaasi ku noolaa. 17 qof ayaa lagu dilay galbeedka dalka Congo maalintii Sabtida ahayd, halka 14 kalena lagu dilay tuulada Mantumbi, sida gudoomiyaha gobolkaasi uu u sheegay warbaahinta. Saacada kadib tuulada Kolokoko ayaa iyadana laba qof kale lagu dilay, waxaana falkaasi oo dhan loo saariyey maleeshiyada ADF oo la dagaalamaya ciidanka Congo oo saldhigyo qarsoon ku leh xadka uu la wadaago dalka Uganda. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkugu celiyo daadiyaha barnaamijka.
Mahadsan tahay. Waxay ahayd Raxma inoo soo koobisay warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka qeybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaaye. Golaha Shacabka ayaa su-aalo la xiriira shaqooyinka warbaahinta dowladda weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta kadib markii ay u yeereen xildhibaanada. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su-aalo la xiriira shaqooyinka warbaahinta weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan ugu horumarinayaa su-aalihii ay weydiisay xildhibaan Sacdiyo Salaad. Marka ugu horeysa, su-aashii ay soo celisay ee ah tayada af Soomaaliga aanu wax ku qorno, warbaahinta dowladda kala duwani wax ku qorto, waxaan.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo laba su'aalood ayuu qorshahaygu yahay. Mudane wasiir, waxaad tiri hadday tahay in aad qorteen shaqaale oo ku hadla afka maayga. Shaqaalahaas ma ku jiraan suxufiyiin, fanaaniin, abwaano? Taas su'aashaasaan rabaa in aad iiga jawaabtid. Iyo shaqaalahaas tiradooda intay la eg yihiin, sababtoo ah hadda xildhibaan Sareedana waxay ka dhawaajisay shan qofood oo shaqaale ah inaad qorteen. Shan wasaaradda intaas la eg oo af maay ku hadasho waxay ila tahay inaan ay ahayn balance oo ay tahay taasu tahay xaqdarro. Tan labaad, su'aasheeda labaad waa luqadda af Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri waa dastuuri, dastuurkay ku qoran tahay, wax la iska dhahay ma aha. Marka qodob dastuuri ayaad jebiseen haddii luqadda maayga aadan siinin xaqeeda, sababtoo waxaad tidhaahdeen waan siinay. Waxaana aragnaa TV-ga, guddoomiyahana wuxuu yidhi hadday luqadda maayga way ka baxdaa afka raadiya TV-ga. Luqadda maayga TV-ga ka baxda waxay baxdaa warkay ku baxdaa, 15 daqiiqana kama badno, 10 ilaa 15 daqiiq waay intuu soconaayo. 23 saacadood iyo 45 daqiiqo af maxaa tiriyuu ku baxaa barnaamijyada, muxuu ahaaye, wararka, diiniga, heesaha, brograamyadoo dhan waxay ku baxaan af maxaa tiri. Xaq miyaa 24-kii saac in 15 daqiiqa ay ka helaan? Taasoo xaq ma aha. Wasiir, waxay kaaga qorshaysan adaan kaa rabnaa su'aashaas jawaabteeda.
Waxaan qabaa, mudane wasiir, looma sinna warbaahinta qaranka, taas oo khilaafsan xeerka saxaafadda. Maxaa sababay inaan loo sinayn wasaaradda wararka ay tabinayso mucaaradka iyo muxaafidka? Waxaan ognahay doodii baarlamaanka markii ay bilaabatay, doodihii meesha laga soo jeedinayey, su'aalihii mucaaradka inta badan ay soo jeedinayeen lama soo saarin. Maalmo dhow oo wasiirka markii la yidhaah loo yeera ayaad soo saarteen oo soo dirteen. Horta taas waxaan rabaa si waafiya inaad ugu jawaabto. Tan kale, waxaan qabaa wararka aad soo saartaan ama aad tabisaan intooda badan waxay ku salaysan yihiin wararka xukuumadda. Waxaan ognahay dowladda waxay ka kooban tahay saddex waaxood, waa xukuumad iyo maxkamadaha iyo baarlamaanka. Maxaa diidaya doodaha baarlamaanka si live ah inaad u soo tabisaan?
Shaqada ahamiyadda leh aad dalka u haysaan. Ahamiyadda howlaha wasaaradda waxaa ugu horeeya hanuuninta iyo wacyigelinta dadweynaha, gaar ahaan ka hortagga arrimaha iyo aragtiyaha xagjirka ee khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida dalkeenna. Mudane wasiir, shir saxaafadeedkaadii 6da Disembar waxaad ku sheegtay in Xasan Daahir Aweys difaacayo diintiisa. Haddaba in Xasan Daahir Aweys oo u xiran aragtidiisa xagjirka ah inuu difaacayo diintiisa, aragtidaada shakhsiga ah miyaa mase waa aragtida dowladda?
Waxaa kaloo la sheegay in dad abwaaniin ah oo ka tirsanaya hobollada Waaberi, hobollada qaranka, oo awal ka mid ahaan jiray Kalamaan, aad ku amartay inay ka baxaan samaynta barnaamijka Kalamaan. Arrintaa iyadaa Kalamaan anigu hadda wax si gaara barashar loogu saaro oo muxuu ahay loo cadaadiyo ma aan arag. Runtun bay sheegaan, wixii qofka ay wax ka sheegaan oo ugu badan anagaa ka mid ah. Marka laakiin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo haddii aanan ahayn inay muxuu ahay wixii la rabo ay qariyaan, haddaan la rabin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo aan arkay ma laha. Maxaa sababay in Abwaaniintii samayn jirtay aad ka saartid ayadoo lagu biirinayo wasaaradda. Waa sax, wasaaradda abwaanku kelmaddiisu si kasta oo ummadda ku gaarsiin karo ayuu xaq ugu leeyahay inuu ku gaarsiiyo, ee shaqaale rayida camal in loola dhaqmo sax maaha. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye su-aal hore lagu weydiiyey oo aadna ka jawaabin, oo ah ma jiraan qofba Allaha ka dhigay oo wasaaraddaada ka tirsan oo waddanka ka maqan amar la'aan oo mushaar qaata? Su-aasha saddexaad oo aan u baahanahay waxaa weeye, waxaa la sheegay in sharci laga saxiixay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sharcigaasoo qaabka uu u samaysan yahay waa eg qaab sharci shaqaale. Shaqaalaha rayidkeena waxay leeyihiin hal sharci oo la yidhaha sharciga shaqaalaha rayidka ah. Arrintaas ayadaa sideed ugu jawaabaysaa? Waana horena waa lagu weydiiyey, laakiin jawaab waafiya ayaan ka rabnaa.
Waxaan ugu horumarinayaa su-aalihii ay weydiisay xildhibaan Sacdiyo Salaad. Marka ugu horreysa su-aashii ay soo celisay ee ah tayada af Soomaaliga aanu wax ku qorno oo warbaahinta dowladda kala duwani wax ku qorto, waxaan aqoonsanahay oo qirayaa in dhaliila ka jiraan, sababtoo ah af Soomaali meel lagu dhigto oo tayo leh oo qaabka af Soomaaliga loo barto, shaqaladii laba dhacayey, sidii af Soomaaliga meelay wariyaashu ka barteen. Wariyaasha noo shaqeeya badankoodu waxay u badan yihiin 99% dad barbaaray xilligii burburka. Af Soomaaliga ay barteenna informal bay ku barteen. Markaas waxbaa ka khaldan, laakiin tababar joogta baanu u qabannaa had iyo jeer. Waa la imaan karaa, xoogaal baa loo noqon karaa, dadaal baan ka wadnaa. Waxaanay u baahan tahay muddo ayay u baahan tahay. Waa dhaliishaasi waa jirtaa, annakoo og hawlna waa ka haynaa, waana wax la arki karo wey. Arrintii ay ka hadashay gabadhu su-aasheeda labaad wuxuu ahaa arrintii bay igu soo celisay Xasan Daahir Aweys iyo arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mukhtaar Roobow. Marka ugu horeysa anigu waan sheegay, halkan aan ka sheegay waxaan u taaganahay iyo su-aasha aan bixiyey waxa aan uga dan lahaa, oo ah war beena oo ah in dowladdu adeegsatay Xasan Daahir Aweys iyadu ka soo duubtay inaan beeniyo. Intaasaa iga khusaysay aniga. Qofkii la siinaayo telefoon iyo qofkii aan la siinayn iyo kii hadli karin iyo kii aan hadli karin, hay-ado kale oo dowladda ah oo gacanta ku hayaa lagala xisaabtamaya. Aniga shaqadayda maaha. Maadaama aan anigu interviewga markaan galay waxaan ku idhi odaygii hadlay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eedaanaan lahayn ha noo jeedinin, waxay ishaysataan culimo, khudbadaada adigu Germany ka jeedisaa laguu haystaa, dowladda ha ku eedayn. Tala ahaanna waxaan kugula talinayaa haddii lagu qabsaday dariiqaas mar talay ahayd. Maahane aniga arrintaas
Wasiir, adigu arrinta lagu haysta ka bixi, shaqadaas meesha ka saar.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Arrintaas markaas walaal aniga inta iga khusaysay waxay ahayd warkaa eedaa dowladda loo jeediyey inaan ka difaaco. Wax kaloo iga khuseeyey ama cidaan anigu siin karo hadal dhihi karo iyo ninaan dhihi karo ha hadlin ma jirto. Taas intaasaan kaga baxayaa. Xildhibaan Yuusuf wuxuu ka hadlay shaqaalaha iyo qaabkaanu u maamulno. Waa sax, shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa lagu maamulaa law number 11 sharci la dhaho oo shaqaalaha rayidkaa lagu maamulo. Laakiin hay-ad kasta sida dastuurka marka la sameeyo looga samaysan karo fasir la xidhiidha shaqadaadu siday u samaysan tahay ee shiftiska leh, ee 24 saac in la shaqeeyo leh, ee program producer leh, xeer hoosaad waafaqsan sharcigaas ayaanu samaysan. Waxaanu samaynay shaqaalaha inaanu siino saacad go'an oo uu soo galo iyo saacad go'an oo uu ka baxaayo iyo meeluu suulka saaraayo oo lagu xaadiriyo qofkii. Markaa waxaanu uga dan leenahay taas in shaqaaluhu maadaama ay hadda mushahaar joogtaa helaan in shaqo joogtaana laga rabo. Dee dabcan baarlamaanku ma dhahayo Shaqaalaha la xisaabtami, shaqaalaha wakhtiga uu shaqada soo galo iyo wakhtiga uu ka baxayo ha sheegi. Kii dembi gale ee isagoo waajibaad laga sugayo maqnaada ha la xisaabtami. Anigoo qiraya in shaqaalaha warbaahinta dowladdu ku shaqeeyaan duruuf aad u adag oo ka duwan shaqaalaha kale dowladda, oo ay taarget u yihiin kooxaha argagixisada ah, haddana waxaanu isku daynaa waajibaadka culus ee laga sugaya inay si sharciga waafaqsan u gutaan. Marka isla xisaabtan weeye, wax dalka u fiican weeye. Qofaanu ku tacadinaa ma jirno. Qofkii dembi galaana aniga igama bilowdo, wuxuu ka soo bilowdaa agaasinkiisa, wuxuu soo maraa guddiga goob shaqo, wuxuu soo maraa guddiga anshaxa. Anigu toos xidhiidh lama lihi. Marka inaad sidaa u fahantaan weeye, qof shaqaala ah oo annakana hoos yimaada inaan xumayno marna annaka qorshaha yaga maaha. Shaqaalaha dowladdu wuxuu u kala baxaa laba qaybood: shaqaale joogto ah oo mushahaar joogta akawntigiisa ugu dhaco, iyo shaqaale ku meel gaara oo gunno akawntigiisa ugu dhacdo. Midna annaku gacantayada ma saarno. Markaas shaqaalaha ku meelgaarkaahi shaqaale ka diwaan gashan maaha guddiga shaqaalaha rayidkaa, laakiin sida kuwan kale xuquuqdoodoo kale ayaa loo dhowraa. Xildhibaan Yuusufna intaasaan kaga baxaya intaan ka xasuusto su'aalihiisii. Xildhibaan Saadiq Shuuriye waa run, Saabir, Xildhibaan Saabir Shuuriye run waaye. Budget waxaan leenahay 4 milyan iyo googo ah baan leenahay, oo 70% ka badan mushahaar yahay. Waxaa ku jira hobollada Waaberi oo ilaa 125 xubnood ka badan oo mushahaar qaata ayaa ku jira. Dabcan tiyaatarkii baa loo dhisayaa, duruuf adag bay ku shaqaynayeen, laakiin tiyaatarka haddii loo dhiso intii hore ka badan ayaa laga sugayaa. Marka inta hadhayna waxyaalo satellite-ka lagu kofargareeyo, internetada lagu kofargareeyo, laakiin kuma jiro wax fana oo horumarina ama very very rare waay. Marka laga reebo waxyaalaha yaryar stationeryga iyo shidaalka lagu gato, horumarin oo aan qalab ku soo gadan karno waa kuma jiro ama aad buu u yaryahay. Marka mushaharka lacagta badankeedu waa mushahaar sida shaqaalaha kale dowladdu ay u qaataan ayay u qaataan. Ee 5 milyan oo ku shaqeyna la leeyahay hadday ahaan lahayd wax weyn oo muuqda ayaa lagu qaban lahaa. Waa mushahaar, lacagtu waa mushahaar. Okay, af Soomaaligu ka hadlay, af Soomaaliga tayadiisa waa ka hadlay, waa hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Doodo waa qabanaa, doodaha la qabto iyo ereyga ah ma barnaamijyaad lacag ka qaataan baa jira oo anigu aan intaan ogahay aan jirin. Waxaan u daynayaa oo ku soo dhawaynayaa agaasimaha markaan dhammeeyo waxyaalaha kale, agaasimaha TV-ga qaranka. Ha, waxaan u gelayaa Xildhibaan Cabdicasiis Qambi. Annagu ninkaa waa arkay, wax shuquloo aan ku leenahay ma jiro. Annagu maanu u dirin Qadar, wax xogana kama hayno. Ciddii macsuuntay baarlamaanku waa raadin karaa, annagu shuqul kuma lihi, mana ogin, adaan kaala midnahay, social mediahaan ku aragnay. Marka annagu maanu macsuumin. Af Soomaaligu i weydiiye, af Soomaaligana hawl baanu ka wadnaa, waa duruuftiisa waan ka hadlay. Xildhibaan Maas waa runtii ilaa xad waa sii daynaa taariikhda Soomaaliyeed, kaydka waa isticmaalnaa, laga yaabee qaarkood inaadan dhegaysan, laakiin xataa ilaa social mediaha inaanu soo gelinno heesihii hore iyo gabayadii hore iyo khudbadihii madaxdii hore ayaanu isku daynaa, waana sii siyaadinaynaa insha Allahu tacaala. Waddanku doorashuu gelayaa, asxaab kala duwan baa jirta. Ma loo ogol yahay warbaahinta dowladda in laga dhaliilo? Runtii dalkeennu marka meeshuu maraya la fiiriyo, 30 sano ku dhowaad inaynu ku soo jirnay dagaallo iyo kala qaybsanaan bulsho oo daba dheeraatay marka la fiiriyo, waan dhihi lahaa warbaahinta dowladda ha looga turo dadka Soomaaliyeed dhegahooda wax kala qaybsanaan iyo dhaliil dowladnimadooda curdonka ah u geysanaya, waan dhihi lahaa. Laakiin dadka waa u furan yahay. Doodo baan qaban doonaa, xildhibaanada kala fikirka duwan u qaban doonaa, asxaabta u qaban doonaa, guddiga iyo asxaabta kulan siin doonaa, Diyaar baanu u nahay inaan qabanno oo fikirka kala duwan ee constructive-ka ah ee wax dhisaya aanu ka sii dayno warbaahinta dowladda. Ugu dambayntii, xildhibaan Daahir Aamin Jeesow, isku maan iyo kala maan. Marka ugu horeysa, siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in warbaahintu ay xor tahay, ay tartanto, free expression inuu jiro, qofku fikirkiisa cabiri karo. Dastuurkana waa ku qoran tahay, xeerka hadda aanu golahani ansixiyey ee warbaahintana waa ku qoran tahay. Qof kasta oo sheegaya fikirkiisa wax ah oo aan cid tacaddi ku ahayn, cid kale xuquuqdeeda ku xadgudbaynin ama sharciga jabinaynin, xor buu u yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sharaxaya shaqooyinka ay qabtaan suxufiyiinta iyo warbaahinta dowladda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in hay-adaha uu gaabis ka jiro marka lagu guda jiro shaqooyinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan ugu horumarinayaa su-aalihii ay weydiisay xildhibaan Sacdiyo Salaad. Marka ugu horeysa, su-aashii ay soo celisay ee ah tayada af Soomaaliga aanu wax ku qorno oo warbaahinta dowladda kala duwani wax ku qorto, waxaan aqoonsanahay oo qirayaa in dhaliila ka jiraan, sababtoo ah af Soomaali meel lagu dhigto oo tayo leh oo qaabka af Soomaaliga loo barto, shaqaladii laba dhacayey, sidii af Soomaaliga meelay wariyaashu ka barteen. Wariyaasha noo shaqeeya badankoodu waxay u badan yihiin 99% dad barbaaray xilligii burburka. Af Soomaaliga ay barteenna informal bay ku barteen. Markaas waxbaa ka khaldan, laakiin tababar joogta baanu u qabannaa had iyo jeer. Waa la imaan karaa, xoogaal baa loo noqon karaa, dadaal baan ka wadnaa. Waxaanay u baahan tahay muddo ayay u baahan tahay. Waa dhaliishaasi waa jirtaa, annakoo og hawlna waa ka haynaa, waana wax la arki karo wey. Arrintii ay ka hadashay gabadhu su-aasheeda labaad wuxuu ahaa arrintii bay igu soo celisay Xasan Daahir Aweys iyo arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mukhtaar Roobow. Marka ugu horeysa, anigu waan sheegay, halkan aan ka sheegay waxaan u taaganahay iyo su-aasha aan bixiyey waxa aan uga dan lahaa, oo ah war beena oo ah in dowladdu adeegsatay Xasan Daahir Aweys, iyadu ka soo duubtay inaan beeniyo. Intaasaa iga khusaysay aniga. Qofkii la siinaayo telefoon iyo qofkii aan la siinayn iyo kii hadli karin iyo kii aan hadli karin, hay-ado kaleoo dowladda ah oo gacanta ku hayaa lagala xisaabtamaya. Aniga shaqadayda maaha. Maadaama aan anigu interviewga markaan galay waxaan ku idhi odaygii hadlay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eedaanaan lahayn ha noo jeedinin, waxay is haysataan culimo, khudbadaada adigu Germany ka jeedisaa laguu haystaa, dowladda ha ku eedayn. Tala ahaanna waxaan kugula talinayaa haddii lagu qabsaday dariiqaas mar talay ahayd. Maahane aniga arrintaas.
Ka bixi arrinta lagu haysta, Wasiir, adigu arrinta lagu haysta ka bixi, shaqadaas meesha ka saar. Waa mahadsan tahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Arrintaas markaas walaal aniga inta iga khusaysay waxay ahayd warkaa eedaa dowladda loo jeediyey inaan ka difaaco. Wax kaloo iga khuseeyey ama cidaan anigu siin karo hadal dhihi karo iyo ninaan dhihi karo ha hadlin ma jirto. Taas intaasaan kaga baxayaa. Xildhibaan Yuusuf wuxuu ka hadlay shaqaalaha iyo qaabkaan uu maamulno. Waa sax, shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa lagu maamulaa law number 11 sharci la dhaho oo shaqaalaha rayidkaa lagu maamulo. Laakiin hay-ad kasta sida dastuurka marka la sameeyo looga samaysan karo fasir la xidhiidha shaqadaadu siday u samaysan tahay ee shiftiska leh, ee 24 saac in la shaqeeyo leh, ee program producer leh, xeer hoosaad waafaqsan sharcigaas ayaanu samaysan. Waxaanu samaynay shaqaalaha inaanu siino saacad go'an oo uu soo galo iyo saacad go'an oo uu ka baxaayo iyo meeluu suulka saaraayo oo lagu xaadiriyo qofkii. Markaa waxaanu uga dan leenahay taas in shaqaaluhu maadaamay hadda mushahaar joogtaa helaan in shaqo joogtaana laga rabo. Dee dabcan baarlamaanku ma dhahayo shaqaalaha la xisaabtami.
Shaqaalaha wakhtiga uu shaqada soo galo iyo wakhtiga uu ka baxayo ha sheegi. Kii dembi gale ee isagoo waajibaad laga sugayo maqnaada ha la xisaabtama. Anigoo qiraya in shaqaalaha warbaahinta dowladdu ku shaqeeyaan duruuf aad u adag oo ka duwan shaqaalaha kale dowladda oo ay taarget u yihiin kooxaha argagixisada ah, haddana waxaanu isku daynaa waajibaadka culus ee laga sugaya inay si sharciga waafaqsan u gutaan. Marka isla xisaabtan weeye, wax dalka u fiican weeye. Qofaanu ku tacadinaa ma jirno. Qofkii dembi galaana aniga igama bilowdo, wuxuu ka soo bilowdaa agaasinkiisa, wuxuu soo maraa guddiga goob shaqo, wuxuu soo maraa guddiga anshaxa, anigu toos xidhiidhu lama lihi. Marka inaad sidaa u fahantaan weeye, qof shaqaala ah oo annakana hoos yimaada inaan xumayno marna annaka qorshaha yaga maaha. Shaqaalaha dowladdu wuxuu u kala baxaa laba qaybood: shaqaale joogto ah oo mushahaar joogta akawntigiisa ugu dhaco iyo shaqaale ku meel gaara oo gunno akawntigiisa ugu dhacdo. Midna annaku gacantayada ma saarno. Markaas shaqaalaha ku meelgaarkaahi shaqaale ka diwaan gashan maaha guddiga shaqaalaha rayidkaa, laakiin sida kuwan kale xuquuqdoodoo kale ayaa loo dhowraa. Xildhibaan Yuusufna intaasaan kaga baxaya intaan ka xasuusto su'aalihiisii. Xildhibaan Saadiq Shuuriye waa run, Saabir, Xildhibaan Saabir Shuuriye run waaye. Budget waxaan leenahay 4 milyan iyo googo ah baan leenahay oo 70% ka badan mushahaar yahay. Waxaa ku jira hobollada Waaberi oo ilaa 125 xubnood ka badan oo mushahaar qaata ayaa ku jira. Dabcan tiyaatarkii baa loo dhisayaa, duruuf adag bay ku shaqaynayeen, laakiin tiyaatarka haddii loo dhiso intii hore ka badan ayaa laga sugayaa. Marka inta hadhayna waxyaalo satellite-ka lagu kofargareeyo, internetada lagu kofargareeyo, laakiin kuma jiro wax fana oo horumarina ama very very rare waaye. Marka laga reebo waxyaalaha yaryar stationeryga iyo shidaalka lagu gato, horumarin oo aan qalab ku soo gadan karno waa kuma jiro ama aad buu u yaryahay. Marka mushaharka lacagta badankeedu waa mushahaar sida shaqaalaha kale dowladdu ay u qaataan ayay u qaataan. Ee 5 milyan oo ku shaqeyna la leeyahay hadday ahaan lahayd wax weyn oo muuqda ayaa lagu qaban lahaa. Waa mushahaar, lacagtu waa mushahaar. Okay, af Soomaaligu ka hadlay, af Soomaaliga tayadiisa waa ka hadlay, waa hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Doodo waa qabanaa, doodaha la qabto iyo ereyga ah ma barnaamijyaad lacag ka qaadataan baa jira oo anigu aan intaan ogahay aan jirin. Waxaan u daynayaa oo ku soo dhawaynayaa agaasimaha markaan dhammeeyo waxyaalaha kale, agaasimaha TV-ga qaranka. Ha, waxaan u gelayaa Xildhibaan Cabdicasiis Qambi. Annagu ninkaa waa arkay, wax shuquloo aan ku leenahay ma jiro. Annagu maanu u dirin Qadar, wax xogana kama hayno. Ciddii macsuuntay baarlamaanku waa raadin karaa, annagu shuqul kuma lihi, mana ogin, adaan kaala midnahay, social mediahaan ku aragnay. Marka annagu maanu macsuumin. Af Soomaaligu i weydiiye, af Soomaaligana hawl baanu ka wadnaa, waa duruuftiisa waan ka hadlay. Xildhibaan Maas waa runtii ilaa xad waa sii daynaa taariikhda Soomaaliyeed, kaydka waa isticmaalnaa, laga yaabee qaarkood inaadan dhegaysan, laakiin xataa ilaa social mediaha inaanu soo gelinno heesihii hore iyo gabayadii hore iyo khudbadihii madaxdii hore ayaanu isku daynaa, waana sii siyaadinaynaa insha Allahu tacaala. Waddanku doorashuu gelayaa, asxaab kala duwan baa jirta. Ma loo ogol yahay warbaahinta dowladda in laga dhaliilo? Runtii dalkeennu marka meeshuu maraya la fiiriyo, 30 sano ku dhowaad inaynu ku soo jirnay dagaallo iyo kala qaybsanaan bulsho oo daba dheeraatay marka la fiiriyo, waan dhihi lahaa warbaahinta dowladda ha looga turo dadka Soomaaliyeed dhegahooda wax kala qaybsanaan iyo dhaliil dowladnimadooda curdonka ah u geysanaya, waan dhihi lahaa. Laakiin dadka waa u furan yahay. Doodo baan qaban doonaa, xildhibaanada kala fikirka duwan u qaban doonaa, asxaabta u qaban doonaa, guddiga iyo asxaabta kulan siin doonaa, Diyaar baanu u nahay inaan qabanno oo fikirka kala duwan ee constructive-ka ah ee wax dhisaya aanu ka sii dayno warbaahinta dowladda. Ugu dambayntii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iskumaan iyo kalamaan. Marka ugu horeysa, siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in warbaahintu ay xor tahay, ay tartanto, free expression inuu jiro, qofku fikirkiisa cabiri karo. Dastuurkana waa ku qoran tahay, xeerka hadda aanu golahani ansixiyey ee warbaahintana waa ku qoran tahay. Qof kasta oo sheegaya fikirkiisa wax ah oo aan cid tacaddi ku ahayn, cid kale xuquuqdeeda ku xadgudbaynin ama sharciga jabinaynin, xor buu u yahay. Isku maan xataa waxaa lahaan jirtay iyo kalamaan waxaa lahaan jirtay warbaahinta dowladda magaca Kalamaan. Kaydkiisii waa la hayaa, kaydku ku jira. Annaku had iyo jeer waajibka iyagu, sidaan halkan ka sheegay, waxa weeye xogta ay helayaan bulshada Soomaaliyeed inaan baalaansi garayno intii aan karno, mid positive oo meel u wada kaxaynaysa shacabka Soomaaliyeed ka dhigno. Taas weeye waajibka iyagu. Marka Kalamaanna way shaqaysan kartaa, annaguna iskumaan baan ka shaqaynaa. Free expression weeye. Annaguna waxaan aaminsannaha sheegaynaa, iyaguna wixii aan xadgudub ahayn bay sheegayaan, waa u madax bannaan yihin. Waxaa hadhay fanaaniin baad ka kaxaysay. Kama kaxayn anigu, laakiin waxaan u sheegay shaqaale dowladeed baa tahay, waxaa lagaa rabaa saacadihii dowladdu kugu lahayd, maadaama ay mushahaar ku siiso, inaad dowladda u shaqayso. Markaad fasax tahay meeshaad doonto aad, laakiin shaqaale dowladeed oo mushahaar qaata si buuxda toddobaadka oo dhan, bisha oo dhan, sanadka oo dhan, qof barayfida inuu u shaqeeyo, haddee annagu xuquuq baan ku leenahay. Xuquuqdiinnii qabsada, soo shaqo taga. Sidaa shaqaalaha laga hadlaayo kale, annagu isla xisaabtan baan wadnaa. Soo shaqo tagoo saacadahaagii shaqayso, saacadahaad fasaxa leedahayna meeshaa doonto aad ayaanu nidhi. Marka shaqadaa dowladeed ee laga rabo uun baanu u sheegnay, maahane annaku iskumaan ha u shaqaynin marna maanu dhihinin. Xor bay u yihiin wakhtiga ay fasaxa yihiin meeshay doonaan inay aadaan, cidday doonaan u shaqeeyaan. Marka walaalayaal, intaas ayaan ku soo koobaya. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha, laakiin shaqaalaha lagu soo celceliyey waaya shaqaalaha lagu ereyga labadaa erey baan ka jawaabaya. Shaqaalaha lagu soo celceliyey ee la leeyahay shaqaad ka ruqsayseen, marka ugu horeysa nidaam kasta oo shaqaale lagu qaadan karo, lagu ganaaxi karo, lagu canaano karo, lagu ruqsayn karo, nidaam laysla og yahay buu maraa. Nidaamkaasaan marnaa. Isla xisaabtan baa dowladdan jira. Shaqaalaha dowladda maadaama ay mushahaar heleen, waxaa laga rabaa inay shaqo dowladeed qabtaan. Waxaa laga rabaa xilliga xaadirinta ee ay shaqada leeyahay inuu soo xaadiro. Taas baan ka shaqaynaa oo waajiba oo dastuuri ah. Wax kasta oo aan samaynaana wuxuu waafaqsan yahay sharciga shaqaalaha rayidka. Cid aan mushahaar qaadata oo shaqaale dowladeeda oo maqan ma jirtaa? Maya, ma jirto. Waa la baari karaa. Kuwii joogaanu ganaaxaynaa oo aan leenahay shaqadaada imow. Mid kale oo maqan oo mushahaar qaataana ma jiro. Aad baa umahadsan tihiin.
Waxau ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay su-aalo weydiiyeen baarlamaanka, iyadoo sidoo kalena maanta uu hortegayo golaha baarlamaanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga si su-aalo la xiriira shaqooyinka wasaaraddiisa wax looga weydiiyo. Wixii kusoo kordha wararkaasi barnaamijyada iyo wararkayaga dambe ayaa aad ku daawan doontaan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu weli ku guda jirnaa. Guddiga xuduudaha ee federaalka ayaa ka hadlay howlaha xuduudaha ay ku mashquulsan yihiin iyo heerka uu marayo. Gudoomiyaha guddiga xuduudaha ayaa sharaxaya shaqooyinka hadda horyaala guddiga iyo sohdimaha ay qeexayaan.
Sidaad u ogtihiin barnaamijkan kolley un dabcan labada tiim way ogyihiin. Waxaa jiray labadan tiim ayaamahan waxaan ku mashquulsaneen soodinta u dhaxaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidaad u ogtihiin waddanku wuxuu qaatay nidaam federaala. Nidaamka federaalka markuu qaatayna guddigan wuxuu ka shaqaynayaa guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka, federaalkii qaabkii loo baahin lahaa iyo dowlad goboleedyada soodimahooda. Marka qaabkaas labadaas qodob iyo guddigu ka shaqaynayaa. Daraaso badan markaan samaynay oo injineero noo joogo oo GIS-ka ka shaqaynaya, dowlad goboleedyada hadda samaysmay waddanka meelaha soodimaha in laga sameeyo la raba waxay noqdeen 7 soodimood.
Waxay ka soo bilaabanayaan Somaliland iyo Puntland, Puntland iyo Galmudug, Galmudug iyo Hirshabeelle, Hirshabeelle gobolka Banaadir, Hirshabeelle Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Soodimahaas intaas la eg injineeraa ka shaqaynaya, kulligood intay kilomitir oo dhacaan iyo aagooda kulligood waa la diyaariyey oo satellite-ka lagu diyaariyey mabda'iyan intii kilomitir tu kastaba ay dhacda. Toddobadaas soodimood qaabka loo waajahaya iyo shaqadooda say tahay iyo qaabka aan ka rabnana waxaan la wadaagnay baarlamaanka kala fadhigiisa kale, iyagoo saa u qoran yihiin, tu kastaba inta kilomitir ay dhacda, tu kastaba intii shaqo ay u baahan tahay. Kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey warbixintii aan baarlamaanka u gudbinay iyagoo qoraala ayay ka mid ahayd. Sanadkan marka qorshaha loo yaalay waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle soodinta u dhexaysa in laga shaqeeyo. Marka dadka markaan dhahnaa soodintaasa laga shaqaynayaa, war meesha lamaba tegi karee sead ugu shaqaynaysaan ayay leeyihiin. Markaan u tagno dowlad goboleedyada madaxdooda kulligood saasay leeyihiin. Laakiin qaabka aan u qorshaynay markii loo bandhigo qol kastaba way soo dhoweeyeen. Qaabka waxaa weeye satellite-kaas markii laga waxeeyey deegaanada u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, afar degmo oo dhankaana iyo afar degmo oo dhankaana iyo soohidin wadaag. Koonfur Galbeed oo kale Afgooye, Wallaweyn, Tiyeeglow iyo Ceelberde. Dhanka kalena Jowhar, Balcad, Jowhar iyo Buulo Burde iyo Beledweyne. Afartaas degmo oo dhankaana iyo afartan degmo oo dhankaana iyaa soodinta wadaaga iyo laba gobol. Tana waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Bakool waay. Tana waxaa weeye laba gobol un weeye, iyada waxaa weeye gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Marka innaga waxaan samaynay qorshaha aan dejinay wuxuu ahaa oo labada tiim horey aan ula kulannay afartaas degma dad ka socda oo maamulka ka mid ah, labada gobol oo degmooyinkaas ku yaalaan dad ka socda oo maamulka ka mid ah, oo weliba dadka soodinta dega ah oo yaqaana. Berigii hore dowladdii dhexe markay jirtay meelihii canshuuraha lagu kala qaadanaya. Waxaa kaloo weliya labada madaxtooye Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dad ka socda, labadooda wasaarada arrimo guda dad ka socda iyo guddiyadooda baarlamaanka arrimaha gudaha dad ka socda. Tiimamka saas ay u qaabaysnanaayeen. Tiim kastaba gooni baa ula kulannay, waxay macluumaad aan haynay iyo waxay macluumaad aan hayeen waa isweydaarsanay. Wareeggii hore waxay ahayd bishii oo tobanaad, kulan mid wuxuu ku dhacay Baydhabo ka dhacay, kuna hoteelka naftiisu ka dhacay. Hirshabeelle markaas daadii waxbaa jiray, dhib baa jiray, intay imaadeen shirkood meeshan lagu qabtay bishii tobanaad 22 saddexdeed taqriiban meeshaas ahayd. Koonfur Galbeed bishaas 11-keeda 12-keeda iyuu ahaa. Marka hadda waxaan ugu talagalnay labadii qayb baan isu keennay, iyagoo gooni gooni loo naqaashay, wixii macluumaad aan isweydaarsanay, wixii macluumaad oo intaas dheeri ah aan u dirnay. Hadda marka labadii tiim oo min 12 ah ayaan maanta isu keennay. Waxaan rabnaa marka barnaamijkaas in laga niqaasho qaab alla qaabkii macluumaad la haya kulligoodana dadkaas waxaa weeye degmooyinka gobollada kulligay ka socdaan, waana dadka soodinta dega meeshana macrifo ula waay. Maadaama dastuurka uu ishaaraya qodobka 49aad fatradii sanaad soodimaha la raacayo waxaa weeye dowladdii dhexe markay dhacaysay 91-dii soodimihii jiray yaa laga ambaqaadaya, dastuurka saasuu amraya. Marka dadkii yaqaanay baaba iska yarba hadda, dadkii yaaba sii gabaabsiya markaan fiirinay, sababtoo berigaas meelo canshuuro lagu kala qaatay unbaa jirtay oo calaamo ah, laakiin wax casriyaysan ma jirin. Dadkii berigaas joogay oo meelaha canshuurta lagu kala qaata yaqaanayna iyagaaba gabaabsiya markaan. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas in laga daba tago, dadkaas afkooda laga qoro, geedgeeday u yaqaanaan iyaga. Barnaamijka marka saas inuu ku socday aan ugu talagalnay. Haddana alxamdulilah saan ugu talagalnay yuu ku socdaa. Marka fadhiga maanta la iskugu imaaday oo laba tiim aan iskugu imaanay, xildhibaanada sanatarada sharafta iyaga nagala soo qayb galaan aan ugu talagalnay. Weliba waxaan kaloo rabnay wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo qayb gasha, Xogo way mashquuleen oo federaalka ma hayna, marka dhib ma laha arrintaas way. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan ugu talagalnay waxaas meesha laga samaynayo labada maamul idaaradooda, madaxdooda sare iyo madaxdooda ugu hooseyso degmooyinka ah inaan iska ogaano wixii meesha tallaaba la qaaday. Sababtoo ah waxaa la rabaa innaga guddigeena shaqadiisa dhan waxay ku salaysan tahay wadatashi. Wadatashigaas maamul goboleedka, madaxweynihiisa, baarlamaankiisa, maamulkiisa gobol, maamulkiisa degmo, kulli bulshada qaybeeda kala duwan oo odayaasha ka mid yihiin, culimmada ay ka mid yihiin, in lala tashada aragti midaysan oo meeshaas loo dhan yahay oo aan khilaaf ka imaanaynin had iyo jeer yaan rabnaa annaga inaan tallaabadeena noqoto. Alxamdulillah, intaan shaqaynaynin maamul goboleed aan shaqa aan ka qabanay aan iska hormaanay ma jirin. Sababtoo Soomaalidu war waxaanan wadaa aragtidan weeye, maxaad ku kordhini, maxaad dhihi, maxaad ka bedel haddii la yidhahdo waxba laisla waayi maayo. Laakiin maalinka haddaad waxaanan wadaa soo raac, war soconaya maha, adaa watee wado unbaa lagu dhihi bes, meesha rabtana geed. Waana sax ma aha. Allo waxa lagula leeyahay adiga inaad aragti keligaa ka qaadato waxyaalaha adduunka fasaadiyey wey. Waa aragti lagula leeyahay, ummaddaas dhan baa u siman, adina shaksi baa ka tahay. Haddii hadda mas-uul lagaaga dhigay, waxaad ka tahay howlwadeene fududeeye unbaad ka tahay. Inankaad arrintan dadkaan isu keennay intaan la eg, annaga go'aan ma lihin. Wixii aragti ah oo meeshaan ka soo baxa yaan qaadanaynaa, kuwaada camal falaynaa. Waxaan nahay marka innaga fududeeye in dadkii la isu keeno, dadkaan laga soo bilaabo Afgooye ilaa Ceelberde, Balcad ilaa Beledweyne, min tuulo gobol iyay ka socdaan. Marka inaan u fududayna meel aan iskugu keena suu ra'yigooda iyo aragtidooda ay macnaha meeshaas meeshii loo u habbooneed ay u dhigaan. Inta ugu muhiimsan intaas way. Marka insha Allahu aad iyo aad u mahadsan tihiin marka soo qaybgalka iyo labadii tiimays ay usoo dadaaleen, aadaan idinku mahadnaqayaa. Marka ujeedku waa saas, shaqada laakiin way noo dambaysaa.
Dhexe barnaamijka Saaka iyo Dunida si toos idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayaynu weli ku guda jirnaa. Markana guddiga dhismaha maamulka Galmudug oo shaaciyey in odayaasha cabashada wada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo gaarsiiyaan cabashooyinkooda xarumaha guddiga. Waxa ay shaaciyeen guddiga in muddo 3 maalmood ay hawshani soconayso.
Dhammaan inta ay khusayso dhismaha Galmudug, odayaasha, siyaasiyiinta iyo inta danaysaba, waxaan u sheegaynaa ogeysiis muhiim ah. Ogeysiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaa fadhiistay, maanta bisha 15-ka Disembar ay tahay, waxaa fadhiistay guddiga xalinta khilaafaadka ee maamul dhisidda Galmudug. Guddigaas wuxuu go'aanshay in ogeysiis la sii daayo oo ku saabsan soo gudbinta cabashooyinka la xidhiidha odayaasha dhaqanka ee ku soo baxay liiska wasaaradda arrimaha gudaha. Cidda cabasho ka qabto in ay soo gudbiso laga bilaabo maanta ilaa bisha 18-keeda. Waxaa la soo gudbi karaa wax alla wixii cabasho ah. Cabashadaasi 18-ka kadib lama qabanayo waxa cabasho ah. Marka inta ka horeysa 18-ka fadlan soo gudbiyo waxa cabasho aad qabtaan. Waxaa ku soo hagaajinaysaan xokeynta guddiga xalinta khilaafaadka Dhuusamareeb yahay xafiiskeeda. Teeda kaleeto, odayaasha maqan waxaan ka codsanaynaa inay soo xiroodaan oo ay maaragtay deegaameyn ayaa socoto oo ay yimaadeen si dhaqso leh, waayo waxaa soconayo, waxaa bilaabmayo si degdega maarata u dhaqaaqi doono maamul dhisidda Galmudug. Haddaba arrintaas xalinta khilaafaadka aad bay muhiim u tahay. Waxaanu doonaynaa si loo helo Galmudug tayo leh, Galmudug loo dhan yahay, Galmudug ay shacabka iyo deegaanada Galmudug ay wada dhisteen, si loo helo in maaragtay wax alla wixii khilaafaad ah si cadaalada lagu xalliyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa cid alla ciddii cabasho qabto, mar labaad aan ku celinayaa, ilaa maanta laga bilaabo oo 15-ka Disembar ah ilaa 18-ka inay ku soo gudbiyaan cabashadooda, ay u soo gudbiyaan guddiga xalinta khilaafaadka, kuna soo hagaajiyaan xokeynta guddiga.
Safiirka Soomaaliya dalka Mareykanka oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee dalkaasi. Danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya ee dalka Mareykanka Cali Shariif ayaa jaaliyadda uga warbixiyey shaqooyinka ay safaaradda u hayso jaaliyadda iyo in la xoojin doono.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan usoo magacowday inuu u fadhiyo dalka Maraykanka, islamarkaasna ah safiirka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka, mudane Danjire Cali Shariif Axmed, ayaa lagu qabtay hoolka Jigjiga ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo abuuray ganacsato, culimaadudiin iyo hogaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan, waxaana ka soo qaybgalay siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahano, iyadoo si aan kala har lahayn loo soo dhoweeyey Danjire Cali Shariif iyo wafdigiisa.
Waxaa sharaf noo ahayd inaan ku howlanayn muddo sidii aan u soo dhoweyn lahayn safiirka Soomaaliyeed ee dhowaan loo soo magacaabay inuu dowladda Soomaaliya u fadhiisto Washington DC, Safiir Cali Shariif Axmed. Ila soo dhaweeyey safiirka. Safir, waxaan leenahay soo dhawow, kuna soo dhawow Minnesota. Dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya, u dhugmo lahaada, u dhiftin lahaada, u dhaqso lahaada.
Dowladda maanta jirta waxaa laga yaabaa inaan ku kala aragti duwanna oo nin waliba ay si wax ula muuqdaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah kulligeen oo ay tahay inaan soo hoosta ka xariiqno dowladnimo, dowlad baan u baahanay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay jaaladihii Soomaaliyeedeed inay halkan ku midoobeen oo iyagoo garbahays haysta oo magaca Soomaali, Soomaalinimaduna waa jaaliyadahaas isku tegey oo safiirku madaxweyne u yahay.
Waa inaan taageerno dhallinyaradeena Soomaaliyeed, dhallinyarada oo weli soo korayso. Waa inaan caawino oona ku abuurno wadan jacayl.
Maslaxadda iyo hawsha ku jirta iyo dhaqaalaha iyo muhiimadday leedahay waxaa laga yaaba Soomaalida inaan fahamsanayn. Waxaa laga yaaba hadda inaan dareensanayn lacagta u dirta waalidka ama hooyada ama aabbaha siday ku gaarto. Waa laga yaaba dadka qaar inay ahaan waxan waa business, niman baa ka shaqaysta, laakiin businessku hadduu dan u yahay oo maslaxa u yahay ummadda, waa inaad taageerto, waa inaad la shaqaysaa dadka mataqaana sidii loo gaarsiin lahaa.
Waxaan idiin sheegayaa oo idinla wadaagayaa, safiirka in badan baan aqoon u lahaa, waxaan rajaynaya inaydan ku khasaari doonin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo wafdiga uu hogaaminayey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Cali Shariif Axmed, ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa isku xirka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradooda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Cali Shariif Axmed, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo, wuxuuna goobta ka caddeeyey in dowladda Soomaaliya dhowaan safaarad cusub gaday, looguna shaqayn doono shacabka Soomaaliyeed baahidooda iyo xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin, taasoo isu soo dhoweynaysa shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda.
Saa dad u noqotid walaalkaada kale waa inaad garabka u raaricisaa oo aadan aada usii raaraacin. Marka midnimadaasi waa lagama maarmaan in la midoobo oo la yeesho meelo lagu kala leexdiyo meelaan lagu kala leexanaynin oo muxuu ahay la wada taagan yahay ah waxa iyo waxaasan kugu diidanahay, waxa iyo waxaa kuguma raacsani. Laakiin qadiyaddaas Soomaaliya markay imaato inay noqoto mid laga midaysan yahay. Safaaraddu sidii walaalihii u sheegeen, safaarad baa la iibiyey. Waxaa laga iibiyey meel qurux badan oo muxuu ahaa embassieska oo dhan ay ku yaalaan. Waxayna u tahay muxuu ahaa yacni makhraati dowladnimadii Soomaaliya oo maxay ahayday soo noqotay. Waxay u shaqayn doontaa waddankii oon leenahay xawaaladahanada yaan la joojin, bangiyadaanada muxuu ahaaye akawnaha loo fur, dadka annaga laga mamnuucay waddanka muxuu ahay inay yimaadaan baanka laga qaado.
Ugu dambayntii jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa Danjire Cali Shariif Axmed guddoonsiisay shahaado sharaf dhiirigelin iyo shaqooyinka uu soo qabtay ka turjumaysa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad si toos ah u daawanaysaan. Qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay, inkastoo xalay ciyaaro aada u badan oo xiise la ciyaaray, weliba ay ugu xiiso badneed Arsenal oo 3 gool Ay ka dhalisay kooxda Man City laba goolo, goolashaas ka midna waxaa dhaliyay De Bruyne. Bal intaan idiin faaqidin waryaheena dhinaca isboortiga Xabiib Axmed Cali aan ku wareejiyo. Hay Xabiib.
Lyon Memphis Depay ayaa la shaaciyey inuu seegi doono koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Xidigii hore ee kooxda Manchester United Memphis Depay ayaa dhaawac daran uu soo gaaray xilli kooxda Olympique Lyon ee xaddii lasoo gudbay la ciyaaraysa kooxda Rennes oo ay kaga adkaatay 1-0. Waxaa la tilmaamay in Memphis Depay uu hadda garoomada ka maqnaan doono in ka badan 6 bilood, taas oo micnaheedu yahay inuu seegi doono koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Depay ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ee xulka Netherland, isagoo dhowr gool ama lix gool u ansixiyey xulkiisa Netherland markii ay usoo baxeen ama usoo baxayeen isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub. Xulka wadanka Netherland ama Holland ayaa ciyaarta ugu horeysa ee koobka qaramada qaaradda Yurub la ciyaari doona xulka wadanka Ukraine, wuxuuna kulankaasi dhici doonaa 14-ka bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2020. Dhinaca kale, tababaraha xulka Faransa Didier Deschamps ayaa xidigiisa reer Faransa Olivier Giroud u sheegay inuu ka tago Chelsea haddii ugu dambeyn uu doonayay inuu u ciyaaro xulka wadanka Faransa koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Deschamps ayaa Giroud u tilmaamay in haddii uu kusii sugnaado garoonka Stamford Bridge islamarkaana uusan helin fursad uu ka ciyaaro, taas aysan u saamixi karin inuu ciyaaro koobka qaramada qaaradda Yurub, maadaama xidiga xulka Faransa hadda uu keed kaga jiro tiimka uu hogaamiyo Frank Lampard. Olivier Giroud waxaa laga doorbidaa labada ciyaaryahan ee Tammy Abraham iyo sidoo kale Michy Batshuayi, waxaana hadda la sheegay in tababare Didier Deschamps uu ku wargeliyey inuu ka tago Stamford Bridge, waxaana Olivier hadda xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda Inter Milan oo uu hogaamiyo tababaraha la yidhaahdo Antonio Conte. Dhinaca kale ee kooxda Real ayaa xiiseynaysa xidiga Valencia Ferran Torres. Majaalada caanka AS ayaa lagu daabacay in Los Blancos ay dooneyso 19 jirkan oo ka mid ah xidigaha muhiimka ee kooxda Valencia. Ferran Torres ayaa xalay dhameystay kulankii adkaa ee ka dhacay Mestalla Stadium, halkaas oo Real ee 1-1 kula gashay kooxda Valencia. Ciyaaryahan Torres ayaa lagu qiimeeyaa in ka badan 70 milyan. Tababare Zinedine Zidane ayaan aada u jeclay xirfadda ciyaareed ee xidigan, wuxuuna sheegay inuu doonayay inuu soo qaato ismarkaan uu ka ciyaarsiiyo garoonka kooxda Real ee Santiago Bernabeu. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka England. Kooxda Man U ayaa Old Trafford kaga adkaan weysay kooxda Everton kadib markii labada kooxood ay ku kala baxeen 1-1. Waxaa gool kala hormartay kooxda Everton, waxaana gool Angola iska dhaliyey xidiga daafaca ka ciyaara ee kooxda Manchester iyo xulka Sweden Victor Lindelof, laakiin ugu dambeyn waxaa ciyaarta gool iyo gool ka dhigay ciyaaryahan Mason Greenwood, kaasoo ciyaarta bedel kusoo galay islamarkaana bedelay xidiga reer England Jesse Lingard. Wolverhamptonna waxaa gurigeeda kaga adkaatay tiimka tababare Jose Mourinho ee Tottenham, kuwaas oo goolka guusha helay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, waxaana u ansixiyey daafacooda Jan Vertonghen. Tottenham ayaana ugu dambeyn ku adkaatay 2 gool iyo gool, laakiin Arsenal ayaa ceeb ay ku dhacday kadib markii garoonkeeda 3-0 ay ku tuntay kooxda Man City, waxaana kulankan laba gool ansixiyey xidiga xulka Belgium Kevin De Bruyne. Goolka saddexaadna waxaa ku faryareystay xidiga reer England Raheem Sterling. Horyaalka waxaa hadda 10 dhibcood ku hogaaminaysa kooxda Liverpool oo leh 49 dhibcood, waxaana booska labaad fadhiisa Leicester City oo dhowaan barbadhac gashay, waxayna leedahay 39 dhibcood. Kaalinta saddexaad waxaa fadhiisa kooxda horyaalka difaacanaysa ee Man City, waxayna leedahay 35 dhibcood, halka Chelsea ay fadhisa kaalinta afraad iyadoo leh 29 dhibcood. 26 dhibcood waxaa leh Tottenham oo ku jirta kaalin shanaad, halka Manchester United ee soo gashay kaalinta lixaad, waxayna leedahay 25 dhibcood. Horyaalka Spain, Real ayaa khasaarisay fursad qiimo badan kadib markii xalay ay ka adkaan weysay Valencia. Real ayaana fakatay kadib markii waqtiga oo dhammaada ciyaarta uu gool iyo gool ka dhigay xidiga xulka Faransa Karim Mustafa Benzema. Ugu dambeynna kulanka wuxuu kusoo dhammaaday 1-1. Labada kooxood ee Real iyo Barca ayaana hadda wadaaga min 35 dhibcood, iyadoo labada kooxood Arbacada ee garoonka Nou Camp ku ciyaarayaan lugta koowaad ee kulanka weyn ee loo yaqaano El Clasico.
Kooxdii guuleysata ayaana qaban doonta hogaanka sare ee horyaalka Spain ee La Ligaha. Horyaalka Italian Serie A, AC Milan ayaa San Siro 0-0 kula gashay kooxda Sassuolo, halka kooxda Juve ee 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Udine, waxayna laba gool ka heshay xidigeeda xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Goolka saddexaadna waxaa ansixiyey daafaca reer Talyaani Leonardo Bonucci. Roma ayaa 3 gool iyo gool ku tuntay kooxda Spal, waxaana goolasha qaybsaday ciyaartooyda kale ah Lorenzo Pellegrini, Diego Perotti iyo sidoo kale Henrik Mkhitaryan. Inter Milan ayaa khasaarisay fursad ay ku qaban lahayd mar kale hogaanka horyaalka Italian Serie A kadib markii gool iyo gool ay la gashay kooxda Fiorentina. Juve iyo Inter ayaana hadda horyaalka wada hogaaminayay, inkastoo farqiga goolasha ay ku hogaaminaysa Inter, laakiin dhanka dhibcaha waxay wada leeyihiin min 39 dhibcood. Aynu ku celiyay qaybaha kaana barnaamijka.
Yuu mahadsan yahay, wuxuu ahaa Xabiib.